Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta kormeer indhaydhayna ku tegay mashruuca Biji oo ah mashruuc guulaystay oo xilligan ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Waana mashruuc loogu talagalay in lagu qabto biyaha roobka iyo carrada nabaad guuraysa iyo sidoo kale qodista dhaambiyoodyo iyo sidoo kale 27 barkadood. Waxaana mashruucani ka socda 19 tuulo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Mashruucani ayaa Somaliland waxaa ka caawisay dowladda Jarmalka oo usoo marisay baanka KfW. Waxaana mashruucani wasaaradda beeraha kala talinaysa hay'adda SES. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed kormeerkani ku helinaya barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka caasimadda Hargeysa, maarayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda hay'adda SES iyo marti sharaf kale. Waana mashaariicaha ugu waaweyn ee xilligani ay dalka ka wado wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Carab iyo sidoo kale isuduwaha beeraha gobolka iyo hay'adda SES, waxaana ay yidhaahdeen:
Sababtoo ah mashruucu wuxuu ka shaqeeyaa 29 tuulo, laakiin maanta waxaanu ku talagalnay inaannu tusno wixii aanu qabannay qayb ka mida, maadaama inta badan warqada uun laga sheekayn jiray oo aan la arki jirin waxa la qabtay. Maanta inaan taabsiinaan doonnaa, weliba especially qoladii guddidaynu ka wada shaqayn jirnay. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa maadaama maanta ay dul taagan yihiin wixii aanu ka shaqaynay. Moosaska beeraha waxaanu ilaa hadda gaadhnay 900,000 oo linear mitir oo u dhigma 900 oo kilomitir.
And supervised the consultancy services provided by SES in joint venture with MS. Package 1 and package 2 are complementary projects where our aim is to have a sustainable land development here and also a good source of water and soil for package 2 and for people who are living around area.
Kulley anigu kelmadaydu waxay ahayd uun soo dhoweyn, maadaama aan ahay iskuduwihii wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Annagoo afkii gobolka beeraleyda ku hadlayna, waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, in mashruucani sidaa uu imiga ugu guulaystay inuu noo sii socdo, intan ku joogin hawshaa inaynu ka wada qayb galno, insha Allah bismillaahi kariim. Badhasaabka si gaaraysna waxaanu leeyahay, waa wixii ugu horreeyey waxqabadeed la kulantay intaad gobolka timiday. Waxaan rabnaa adiguna inaad halkaa nagala sii jaan qaado.
Mashruucu waxyaabihii uu qabtay nimcadiisii de wataa imika aad arkaysaan dadkii xoolaba sida looga faa'iidaysanayo. Waxaan u mahadnaqanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteko.
Farxad weyn bay noo tahay mashruucan Biji, gaar ahaan degmadaydoo gaara inta ka socota mashruuca. Runtii hambalyo badan baanu wasiirka ka gaadhsiinaynaa, waana mashruuc runtii successful ah oo waxqabad leh.
Mashruucanna runtii wuxuu wax ka qabanayaa kuwaasoo ah kuwa lafdhabarta u ah, oo ah in caradii la joojiyo, biyihiina la qabto, in biyaha cirka loo jeesto qaabkii loo qabsanayay. Runtii mashaariicdan waxaan mar labaad u hambalyeynayaa wasaaradda horumarinta beeraha.
Si fiican baan u aragnay, mudane wasiir, adiga ciddii lacagta soo bixisay aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo fiican baa la qabtay oo ah dhaamamka aynu arkayno iyo berkadihii oo loo sameeyey inayna dadku ku dhicin. Waxaanu inoo yahay mashruucani tusaalu inoo yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Mahadda koowaad Ilaah baa leh, mahadda koowaad Ilaah baa leh. Mahadda labaad wasaaradda horumarinta beeraha oo mashruucaas Biji ee aada u ballaadhan ee dowladda Germany inoogu deeqday ee lasoo mariyey bangiga KfW. Waxaan leeyahay iyaguna aada iyo aad bay mahadsan yihiin.
Laakiin waxaan jecelnahay mashruuc halkaa kuma dhammaanaya, haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno. Tijaabadiisii baanu ogaanay wasaarad beer ahaan inaanu ku guulaysanay. Itemyada mashruucaanu ka kooban yahay, kow, annaga waxaa ahamiyad weyn noo ah horta waxa weeye joojinta ciidda iyo biyaha oo labaduba ay runtii badda inaga gelayeen. 27 barkadood oo dhammaan ay wada daboolan weeye. 27-ka barkadood, barkadii saaka ugu horreysaynu aragnay dhowr mooyaane inta kale imika biyuhu way ku jiraan. Waa 22 ballay ama dhaam oo kaa inaga dambeeyo, 22 xabiina way noogu jiraan. Waxaa noogu jira saaka soo marnay gebiyankii aanu sandhaamyadii baanu soo marnay, iyaguna aad u fara badan oo tii dixda aanu ku xidhin aan soo marnay. Waxaanu soo marnay Arabsiyo dixdeeda muslimkaan ka sameynaan guddoomiye soo marnay. Marka runtii waa mashruuc najaxa. Anigu mashruucan marka halkan ku egyahay, waanu sii wadaynaa. Waxaanu jecelnahay mustaqbalka ay gobollada ha noqdaan bari iyo galbeed, waxaan rabnaa in mashruuca aan gaarsiino.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.